Markaa iimaanku, ayuha almuslimuun, waa maciin, waa durdur laa yandabu, aan go'ayn, lilcamali saalix kama go'ayo. Ayuha almuslimuun, iimaanka ahmiyadiisa iyo mansilatan eegnono asaasu shakhsiyatinaa weyn. Bal Ilaaha ayga quudinayaay aniguna i quudinayn buuri. Bal hadda u fiirso, waa dad meel heer gaadhay dee, waka waa heer buga. Markaa way quudinaya bu adeer, maxaan ka cabsoon? Dhalinyartiina imika markaad la hadasho wuxuu ku leeyahay rays baa fadhiyaa iyo Oslo iyo war maxay kuu qaban Oslo iyo rays maxay kuu qaban, maxbay kuu biirini? Lacagta yareeg masaakiintaad siin lahayd bay kaa dhamaynaysaa. Taa haddaad iska qaato, tusbaxaaga iska waxaysato, faraagaad ku waxaysato, intaad iska tiraahdo waa la bilaabayaa, seeskii baa la bilaabaya gurigaaga jannadaad ka gelaysa. Waa ninka had iyo jeer mowdka xasuusan, ninkaasaa ugu caqli badan, ugu karaamo badan. Hadda u fiirso, had iyo jeer waana xasuusantahay mowdka, ilaan meel baan u soconnaa, meel baan inoo abuuray, halkan waa inaad socoto wey. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, waliyu saalixiin, walaa cudwaana ila cala alظaalimiin, wasalaatu wasalaamu calaa imaami almuttaqiin وقدوة الناس أجمعين. أيها الناس اتقوا الله وراقبوه في السر والعلن. أيها المسلمون، waxaan ka sheekeyn doonaa hadduu Ilaahay yidhaahdo maanta wasaa'ilu camaliyati liziyaadati aliimaan baan ka sheekeynanaa. Macnaha wasiiladaha camaliga ee la qaban karayo ee nadariga ah maaha, waa camali ee la qaban karayo ee iimaanka inoo siyaadinaya. Sababtana waad fahmaysaano, waxaan ka soo sheekaynay, waa isku xidhan yihiin moogtahay khudbadaheenu beryahan, moogtahay almowtu baan ka soo sheekaynay, alqabru axwaaluhu baan ka soo sheekaynay. Waxaan ku xigsiinay markaan labadaa dee cabsida le ka soo sheekaynay inaan alkhawfu min Allahi caza wajal, Ilaahay ka cabsoono. Markaa maadaama qofkii Ilaahay waan ka cabsoonaya uu leeyahay, iimaanku muxuu ugu biirayaa? Ila iimaan buu rabaaye, bal wuxuu ugu biiraya ugu siyaadayo inaan isxasuusina waa laga maarmaan, munaasabna way u tahay arrintaas. Oo waxa weeyaan iimaanku qofkii Ilaahay ka soo cabsooday shay dhaweyn soo xasuusinay ee ali Allah laga cabsadaa lahayn, ittaqullaha lahayn, dee markaa qofku wuxuu raadinayaa wax iimaankiisu ugu siyaado. Markaa tii inaan isxasuusinaa meesha way taallaa. Ayuha almuslimuun, iimaanku waxaa la idhaahdaa did alkufri baa la dhahdaa, kufriga ka soo horjeedaa. Macnihiisuna atasdiiqu lilaahi waaxid waaxid alqahaar, Ilaahay inaad rumayso weeye iyo wuxuu keenay inaad rumayso, tasdiiq baa la dhahdaa. Oo didul kadib beenta ayuu ka soo horjeedaa. Qofka Ilaahay beeniye subxaanahu wa tacaala ee faraa ka qaaday kaasuu ka soo horjeedaa. Xagga istilaaxa jamaacatun min asalaf waxay ku tageen inuu yahay iimaanku tasdiiqun biljinaan wa iqraarun billisaan wa camalun bilarkaan. Waa inaad qalbiga qofku au ka ictiqaadiyo oo wax shakiya una gelin, qalbiga waa inuu ku gunto. Midda kale carabka waa inuu kaga dhawaaqo ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Muxammadan rasuulullah. Midda kale walcamalu bilarkaan, moogta xubnaha waa inuu ka camal falo. Oo qofkii iimaan baan leeyahay salaadna ma tukanayo waa kaafiye kala dheeri, wax isku dhow maaha. Haddaad iimaan leedahay dee waxa laga arki lahaa salaadii iyo wixii Ilaahay ku amray ayaa laga amri lahaa, wuxuu Ilaahay kaa nahiyena waad ka tegi lahay. Laakiin iimaankaagu adeer dee iimaan maaha, sababtoo camalka saalix iyo iimaanku waa isku mid, ma kala hadhayaan. Hataa camalka saalixa marka qaarkood maxaa lagu magacaabaa? Iimaan baa lagu magacaabaa, sida suuratu Baqara ku taalla ee iimaan laa yudiicu iimaanakum. Waagii hore dee iimaankiini iimaankaa maxaa looga jeedaa? Salaadiinni hore weeye ee xaggaa Baytulmaqdis aad u jeesan jirteen, Ilaahay inagama luminayo, salaadii baa iimaan lagu magacaabay. Marka camalka saalixu waa iimaan, la soco, kama kala hadhayaan. Marka waxa weeyaan nin baa waxa la Sheekh Aljawhar bay dad u yimaadeen, iyo sheekh baa yaa yimid waagii Sheekh Aljawhar. Markaa aduu waxbuu bixinayaa la yidhi, dee wardii waxayd mooyaane dadkiiba ku wada jabay oo islaamaha iyo fooxa iyo waxbaa dhulka dee shamirtaasuu iskaga jiray, wuu iska shamirayay. Markaasuu sheekhii baa loo sheegay oo la yidhi war ninka noocaayi iyaa dhulkii qabsaday magaaladii oo dadkiiba la wareegay ayaa lagu yidhi. Kolaasuu yidhi waa bal igu yeedha, bal ninka igu yeedhi buu yidhi. Waa loogu yeedhaa la yidhi oo halkii buu yimid. Kolaasuu ku yidhi war waa maxay ikhwaan, maxaad wadaa? Dee khayraadkaa iyo dawaafiin baan iska nahay oo khayraadkaa baan ku jirnaa buu yidhi, oo xisaabtaan baan wadnaay oo dacwaddaa baan ku jirnaa buu yidhi. Kolkaasuu oo dadkaa dee iimaanka iyo waxbaa saa dadka ku sheegnaa. Kolkaasuu yidhi war haddaad muumin tahay masaajidkaa laga arki lahay lacagta yar qaado adeero magaalo oras ka baxa buu yidhi, fasaad baad wadaa ee khadka aad u fahmi. Wakaa dadkii hore wax fahmayey.
Ee hagaagsanaa waka haddaad mu'min tahay buu yidhi masaajidkaa laga arki lahaa. Waka qadka aada u fahnayo ayuha almuslimuun, qofku waa inaa masaajidka laga helo. Haddaa masaajidka laga waaro adoo ilaa kajad kajad anagu dad mu'miniin aan nahay, waar iimaanku wax loo dhasho maaha adeer, waa wax Ilaahay alwaaxid alqahaar la rumeeyo, wuxuu ku amray lagu anfalo, wuxuu kaa nahiyena laga hadho. Waa kaa iimaanku adeer. Ee maaha moogtahay dadka iyaguba saasa iska wada ahaayeen, anna sida un baan iska sii ahaani. Waxa la nin baa reerkoogu 120 iyo meelahaasay gaari jireen baa la yidhi xagga da'da, iyo 130 iyo de dad waxa Ilaahay da'da u dheereeyey ayay ahaayeen. Ku yaroo dee isaguna qoladii kamida baa yidhi aniguna kulley ilaa 140 baane ayaan gaadhi oo kontonkiibu ku dhintay. Adugu kolkii way ka booday isla markiiba. Kolkaa eeg waxani maaha reerka iyagiibaa sidana arrintu maaha adeer. Ee wax weyn iimaanku waa sidaa. Waayahay, waxaan ka yar hadli doonaa iimaankaasi inuu sidaa yahay aayad qur'aan oo inoo sheegaysa. Ilaahay wuxuu yidhi inama almu'minuuna aladiina aamanuu billahi warasuulihi uma lam yartaabuu wajaahaduu biamwaalihim waanfusihim fii sabiili illah ulaa'ika hum saadiquun. Ilaahay aayaddaas saddexdiibuu ku sheegay oo wuxuu ku sheegay aliqraaru biljinaan, waxaan u jeedaa alcaqdu biljinaan wa iqraaru billisaan wa camalun bilarkaan buu ku sheegay. Eeg saddexdaa ku tacriifiyeen oo saddexda cidda tacriifsan waxa weeye Shaafici iyo Axmed iyo Maalik iyo moogta xataa taabicigii weynaa Xasan Basri iyo iyaa sidaa ku tacriifiyey. Markaa waxay aayaddana waxay tidhi yaa ayuha aladiina aamanuu, eeg u fiirso, inama almu'minuuna aladiina aamanuu waa kuwa hee iqraarun bilisaan, ashhadu an laa ilaha illaa yidhi, eeg aamanuu, uma lam yartaabuu waa maxay? Caqdun biljinaan, ee qalbiga ku gutay aan shakiyin dee. Eeg aaway camalun bilarkaanna wajaahaduu waka wadiga arkaya fii sabiili illahi biamwaalihim waanfusihim, waka wadiga arkaya biamwaalihim waanfusihim fii sabiili illah. Ilahay muxuu ku tilmaamay? Ulaa'ika hum saadiquun, dadka iimaankale waa kuwa adiga arkaya. Qofku waa inuu ku dhawaaqo hadduu aflaa yahay mooyaane, dad afla baa jira oon hadli karin dee xagga milallaahida. Markaa ninkaasi waa iska muslimuun, waa nin muslimuun baan leenahay naku, ee waa gaal ma odhanayno. Sababta aan u odhanaynana waa muslim waxa weeyi maa min mawlidin yuuladu ilaa yuuladu calaa fitrati baa lagu dhalaa bu rasuulku uri alayhi salaatu wasalaam. Nin mawlidi ma jira ilaa islaam baa lagu dhalaa. Abawaahu yuhawidaan oo yumajisaani oo yunasiraan. Hadda xadiisku siduu tartiibta amaga kaas waa sida mariyey sidaasay ahayd. Oo yuslimaan xadiiska kuma jirto, waa islaaminaya may ku jirtaa, waa lagu dhashaa islaamka adiga arkaya. Markaa saa darteed waxaan iska leenahay waa iska muslim qofka hadda aan hadli karayne ashhadu an laa ilaha la odhan karayn, waa iska akhraska ah, xataa ka dhagaha iyo indhahaliba waa muslim baan leenahay, ee haddana nool waa muslim baan odhanaynaa. Waa kaa kolkaa adeer waxa weeyi waa inaa saa loogu dhawaaqa iimaanka. Waxaan ka yar hadli doonaa ahmiyat liimaani, manzilat liimaani wa ahmiyatii baan yar ka hadli doonaa hadduu Ilahay dhahdo. Mansilada iimaanku leeyahay iyo ahmiyada dadka muslimiinta uu leeyahay iimaanku ayaan ka yar hadli doonaa. Intaan wasaa'il camaliyati lisiyaati aliimaan intaynaan gaadhin. Ina aliimaana asaasu qabuululacmaal weeye ayuha almuslimuun. Iimaanku waa bayska camalada lagu aqbalo. Hadda arrintaa ogaada, camalada wax lagu aqbala waa iimaan cinda Allahi tacaala. Falaa yuqbalu min kaafirin sirfan walaa cadlan. Nin gaala sunni iyo faral midna lagama aqbalo, waa nin gaala weeye. Qofka hadduu iimaan leeyahay waxaa la rajaynayaa in camalkaagi laga aqbalo, Ilahay dadkaa inaga dhiga subxaanahu wa tacaala. Laakiin nin gaala sirfan walaa cadlan, sunni iyo faral midna lagama aqbalaya nin gaala. Adiga arkaya. Walow anfaqa milul ardi dahaban, arlada muggeegoo dahababa ha bixiyo, ma jirto oo fii acmaali khayr ah ku bixiyo. Halkaa waxaa iman karaya Ilaahay horta qof mu dulmiyaa meydhe oo aayado qur'aana ku soo arooray, wamaa rabbuka bidallaamin lilcabiid. Moogta Ilaahay addoommada ma dulmiyo, adiga arkaya. Haddaba eeg ninkani khayraad buu bixiyo, saliideeye, qamadiye iyo waxbuu qaybiyey. Dee aniyo haddaba heedha Ilaahayna wax ma dulmiyaa la yidhi, miskiinka gaalka intaasoo idil bixiyey maana wax laga aqbalay. Eeg haddaba khaliina natasaal aslan, has weydiino bal arrintaan sir weydiino. Eeg eeg, waxaad leedahay waa ninkani waa kaloo qamadiyo dadka masaakiintii ayuu qaybiyey iyo saliidihii iyo xisaabihii buu qaybiyey. Haddana waxaa leeyahay sunno iyo faral ton lagama aqbalayo. Wana marka arrintaa xagga Ilaahay mayna arrintaasi maba saxba. Eeg eeg eeg, waa la isweydiin karaa.
Ilaahay baa ka jawaabay, wuxuu yidhi: waqadimnaa ilaa maa camiluu min camalin fajacalnaahu habaa'an mansuuran. Adeer, waxaan khayraadka iyo qamadigan ay bixiyeen adduunyadan u horumarin oo gawaadhaha cad bay wataan. Adoo iska miskiin oo laga yaabo gaas sarilina adiga daawanaya, isaguna bahal gaadhu soo waa gaalkii baad leedahay, waa gaalkii baa wata. Xamaan gawaadhi cad bay saa uda wataan. Gawaadhida yaa siiyey? Waa qamadigii. Qamadigii baa loo soo hormariyey, adduunyada lagu soo hormariyey, iyo saliid yaraa bixiyeen maaragtay iyaa loogu soo hormariyey oo kaa gawaadhi midho midho iska wataan iyo moogtay fooqaq iyo xisaabo. Aduguna buulooyinkaasaad iska jirtaa, ilaa iska caabudaysaa, ilaan meel baa ku sugaysa, meel ka fiican ba ayaa ku sugaysa. Ninkii la odhan jiray moogtay muxuu ahaay, Xaafid Ibnu Xajar Casqalaani raximah llahu taala, xaafidkii weynaadee, iyaa isagoo qaadi qudaad, qaadi buu ahay oo Masar buu qaadi ka ahaa. Markaa ninkii oo cadar soo marsado hubada iyo dharka uu sita aad yaabayso, quruxsa u daawato iyo wax ka burqanaya dee udgoonka had yaabto, iyuu ku yahuudi oo futa karkarana, futa karkaran iyuu soo maray. Markaasuu ku yidhi: joogso hadda Ibnu Xajarow, waa lasgaray, waa reer Masar ba laisku yahay oo isuna waa gaalkani dee. Waa uu joogsaday. Wuxuu ku yidhi: rasuulkiinu been buu sheegay buu yidhi, rasuulkiinu been buu sheegay. Mar muxuu been ku sheegay buu rasuulkaygu? Wuxuu ku sheegay buu yidhi moogta addunyaa sijnu lmumin wa jannatu lkaafir. Rasuulkaas sidaa yidhi buu yidhi, adduunyadu waa jannada qofka hee moogtahay kaafirka ah iyo xabsiga qofka muminka, sidaasuu yidhi rasuulkiinu. Adigu eeg haddaba, adu muslim baa tahay buuri, aniguna gaal baan ahay buuri. Adoo muslina wadiga arkaya hilaacyada iyo cadarada kaa boodaya, wadiga arkaya dee iyo xisaabtaad ku jirto. Anigoo gaalina wanigaa futada karkaran ee dee gaw ah. Kolkaa dee mene been rasuulkiinu muna sheegin buuri. Bal haddaba bal u fiirsa, Ibnu Xajar buu saa weydiiyey, waa xaafidkii idlaa. Kolaasuu ku yidhi: sidaad u fahamtay maa, rasuulka been ma sheegin. Wuxuu yidhi: ano cadarkan soo lama yaabsanid, cadarkan soo lama yaabsanid, iyo dee dharkan qurux badan iyo xisaabtan hasito soo lama yaabsanid. Waxay sugaya marka loo eego ee xuuracayna oo hadday far sidaa u soo bixisay adduunyada cadeedu madoobaanayso, eedhe marka loo eego xabsi baa ku jira buhi adigu. Adigana xasharkaa iyo futadaa karkaranaya aad wadwadato ee waxa ku sugaya ee faqduca amcaa'uhum yusabu min fawqi ru'uusihim alxamiim marka la eego jannaad ku jirtaa buhi adeer. Ilaahay ku xamdi buhi adeer, futadaa karkaran Ilaahay ku xamdi. Adiga arkaya waxa ku sugaya ee midhiqiradaa la gogoynaya, madaxa naar laga shubaya, bire xadiida lala dhacayaan. Eeg waxaa ku sugaya marka la eego, futadan karan baa janno ku ah buhi adeer. Waa ku sidee? Xaguu rasuulka uu been ka sheegay? Adiga arkaya, baleeg si fiican buu ku jawaabay. Adiga arkaya, waa Ibnu Xajar Casqalaani raximah llahu tacaala. Kolkaa iska sug buu adeer, waxa weeyaan ku meelaysanne dee ninkii waryaa waryaa ashaada i qabo buu kuuri. Waxaan meesha wax lagu suga tani maahe, ashaada i qabo buu yidhi. Maanoo weliba saa futa karan bay wax ka daran sugaya. Haa, wax cajiibaa ku sugaya oo weliba aad ku mudhiqirka lagaa gogoyn doono, moogta madaxa naar lagaa shubi doono ayaa ku sugaya. Waana ashaada i qabo. Wuu islaamay ninkii, bale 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 ugu fiirso, wuu islaamay. Idan ayuha almuslimuun, waxaa moogtahay lanaga aqbalaya camalka waa iimaanka. Ninkaa gaalkana wax laga aqbalaya ma jiro. Midda kale waadiga arkayo, Ilaahay wuu sii hormariya, adduunyada lagu siiya, aakhiradana habaa'an mansuuran, waa boodh la afuufay baa laga dhigaa. Wax liya wax faa'iido u leedahay oo aakhiro u yaalaay ma jiro. Innaka laakiin waa linoo rasaynayaa oo buulashan iyo xisaabta waan iska tegi doonaa, qasri qusuur biyaha saa u hoos socdaan oo taxtaa moogtahay tajri min taxtiha alanhaar, webiyadu saa u durduraya baad gali doonta haddaad nin ragga tahay dee. Oo buulkii xisaabtii waad ka raysanaysaa oo buusigii iyo balaayadii ku soo martay. Marka taa jannada u gasho wixii uu adiloobaysaaba oo waa lagu weydiinaya, wax lagu leeyahay wax balaayo iyo gaastari iyo wax ma soo yeelatay oo ma soo xanuunsaday adduunyadii? May wallaahi baad leedahay, ma soo xanuunsan. Waa labadii ka bashay adduunya jannada ragga ka batay baa ku ilowsiiyey. Wale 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 wale. Markaa noo adkaysta oo Ilahay aan ka cabsoonaadeen oo waxa weeyaan ayaa meel bayna sugaysee, aan adkaysan adeer oo Ilaahay ka cabsoonno oo iimaanka inoo siyaado. Eeg dhegayso, iimaanku waxa weeyi maxaa wakaa Ilaahay yidhi: faman yacmal min asaalixaati wa huwa mu'min falaa kufraana lisacyihi. Qofka mu'minka camal sanaagsan la yimaada camalkiisa lama ilowsiinayo, ma waayo, wuu helayaa. Ilahay kuwaa inaga dhiga subxaana wa tacaala. Iimaanku ayuha almuslimuun afdalu acmaal weey wa askaaha cinda Allah. Walima ruwiya Abu Darin: qultu ya rasuula Allahi ayu lacmaali afdal? Qaala aliimaanu billahi waljihaadu fii sabiilih.
Marka iimaanku afdal acmaal weeye, camal la qabto wax ugu fadli badan waa iimaanka. Abudar Alqafaari baa rasuulka weydiiyey calayhi salaatu wasalaam, oo wuxuu ku yidhi: camalada maxaa u fadli badan, rasuul Allah? Asxaabtu way weydiin jireen say u qabtaan waxa fadli badan ayay weydiin jireen. Wuxuu yidhi: aliimaanu billaahi waljihaadu fii sabiilihi, Ilaahay ood rumayso iyo jidkiisa ood ku dagaalanto ood ku dhimato iyaa ugu fadli badan. Adiga arkaya. Haddaba mid haddaan iyaga isweydiino ka warrama oon isnidhaano, war nin kastoowa Ilaahay weydiista inaad jihaad ku dhimato, mise waad iska dayn oo horaad u dhimanaysaa, waad ka cabsoonaysaa? Haddaad saa weydiisato, ma horaad u dhimanaysaa? Ilan kulle waan dhimanaynaa, eega dala socda hadda xaqiiqatan ma inaanu cidu noolaanayn. Haddaba haddaan Ilaahay iska weydiisano nala alla Ilaahu jihaad igu dil, arrintaas mana saxay? Intaad guriga ku dhex dhiman lahayd, dumarku moogtahay ay kugu dil ooyi lahaayeen, inaad jihaadkii ay Ilaahay ku dhimato jannada hore ka gasho, ma inay noo dhaamin? Dee bal cartaa ma weydiisana mise waan ka cabsoonaynaa oo hore un dhimanaynaa? Bal arrintaa ka fiirsada, arrintaa balkayna fiirsada. Ilaah baa kugu dhaariyey. Qaar baa odhanaya Ilaahu jihaad igu dil, inuu galabta dhimanayo ismoodaya. Waar xilligaagu maad dhiman oo weliba jihaadna Ilaahay kaa dhigo inuu kaa aqbala laga yaabaa. Ee galabta ma dhimanaysa adeer, ma dhimanaysid, xilligaagu bay kaa baxaysaa. Midda kale, ayuha almuslimuun, iimaanku waa jidka waxa weeyi muxuu ahaaye hidaayada lagu muto ee Ilaahay makhluuqaadka ku hanuuniyo iyo sacaadatu fi dunya walaakhirata lagu helo waa iimaanka. Ilaahay muxuu yihi: faaaminuu billahi warasuulihi nabiyi lumiyi aladii yuuminu billahi wa kalimaatihi watabicuuh lacalakum tahtaduun. Hadda u fiirso, war Ilaahay rumay adeer oo nebiga raaca calayhi salaatu wasalaam, xaqiiqo waxaad ku tihiin inaad hanuuntaan. Saasuu Ilahay yihi subxana wa tacaala. Iimaanku, ayuha almuslimuun, waxa weeye ahmiyad buu iska leeyahay gaara. Waxa weeye Ilaahay subxaana wa tacaala sheegidda iimaanka Qur-aanka wuxuu ku sheegay 840 aayadood in ka badan buu Qur-aan ku sheegay. Wala dee ahmiyaddiisa u fiirso, 840 aayadood in ka badan iyaa iimaanka lagu sheegay Qur-aanka. Waa ahmiyad gaara oo heer saraa weeye. Oo ninka waxaa la yidhi aksara moogta asmaa'uhu, dee aksara sharafu baa badata. Qofka asmaa'adiisu badata maxaa bata? Sharaftiisa ayaa badata. Bal eeg, waa 800 weeye iyo hee 40, weliba ka badan tahay inta lagu sheegay aayadaha Qur-aanka lagu sheegay, way ka badan tahay. Markaa iimaanku, ayuha almuslimuun, waa maciin, waa durdur laa yandabu, aan go'ayn, lilcamali saalix, kama go'ayo. Qofka hadduu iimaan saxa leeyahay weligii camal saalix ma daynayo, kamana caajisayo. Allahu akbartaan buu haynaya, wadiga arkaya iyo khayraadka iyo waxaan buu ku jiri huhaadan iyo waxaan la akhriyayo wuuba ka moogtahe cidhiidhi buu ka dareemayaaba oo nin waxa naga daaya buu leeyahay. Ila waa nin meel u socdo oo ilaan moogta dhaqaajiye oo iimaan saxa yeeshay moogta weeyaan. Marka waa durdur camalka saalixa. Iimaanku qofku hadduu leeyahay kama guro, kamana caajisa camalka saalixa. Subxaan Allahdaas isku haysan, wardigiisaas isku haysanaya. Marka xan iyo balaayo wax la bilaabiyo qolana waa naga daaya uu leeyahay, waxan naga daaya, waxan meel laguma gaadhe, naga joojiya ayuu leeyahay. Ayuha almuslimuun, markaa daacaadka iyo khayraadka iyo tadxiyata fi nafsi fi sabiilillahi wuxuu ugu hurayaay waa iimaanka dartiid weeyaan. Waxa weeyaan ma ogtahay markaa naftiisa iyo maalkiisa fii sabiili khaaliqi samaawaati walardi buu hurayaa. Bal u fiirso, khaaliqi samaawaati walardi ayuu u hurayaa naftiisa iyo maalkiisa hadduu iimaan yeesho qofku weeye oo uu isgeli. Saa darteed Ilaahay dadka muslimiinta mu'miniinta markuu la hadlaya muxuu idhahdaa? Yaa ayuha aladiina aamanuu. Bal hadda u fiirso, kuwaasaa wax ka aqbalaya ileene waa kuwa iimaanka yeesho, waxaa sameeya baa daba taalla, tukada, wax bixiya, eeg waxbaa daba taalla. Ee horta waxa lagu soo horreysiiyaa yaa ayuha aladiina aamanuu yaa lagu soo horreysiiyaa. Ayuha almuslimuun, iimaanka ahmiyaddiisa iyo mansiladaan eegnano asaasu shakhsiyatina weeye. Shakhsiyadeenna waa bayskaan ku joogno, wa siru tamayusina can kayrina, kayrkeen waxaan kaga soconnahay waa iimaanka. Hadda la soco, ilaa dadkan waa makhluuqaaduna, ilaa gaalada iyo ilaa Afrikaankani ee dadka gaaladiihi sideenu ba u abuuran yihiin oo buuftu bay hayaan oo neefta waxa waa isku wada iyo sanka iyo waxa waa isku wada leeyihiin. Laakiin maxaan kaga duwannahay? Ee garo oo meel baan ku xidhannahay, Ilaahay baan ku xidhannahay subxaana wa tacaala. Adiga arkaya adeer waa ku sidee, laakiin abuurku waa isku mid u dee bacid baa la bedelay. Ilaa Nebi Aadan sidii unbaa loo abuur dadka loo abuuraya oo daa la kala san waaweynaado, siday doontaan noqoto, timaha hala yar kala qurux badnaado, say doontaan, laakiin waa bani aadan un dee. Qofkani ma wax kale ku tilmaami, waa bani aadan un.
Laakiin maxaan kaga duwanaa, adeer? Siru tamayuzina can kayrina huwa aliimaan billahi caza wajal. Waa Ilaahay rumayntiisaan kaga duwanaa, ayuha almuslimuun. Waxa weeyi waa quwatinaa weeyi, waxa weeyaan wa qiwaamu cizatina, sharafteennu waxay ku taagan tahay waa iimaanka. Oo ninka iimaanka le waa nin sharaf leh oo dee cid haysataa ma jirto. Adiga arkaya, cid haysataay ma jirto. Oo xataa mukhadaraadka iyo xisaabaha waxa uu iska ilaalinaya qofka. Meelaha yareed bila macnigee lagu qabanaya, adoo qof weyn oo dhan halkaa lagu haysta, maxaad u malay oo lagu leeyahay waxaasuu naga qaatay lagu leeyahay, oo nin weyna oo meeshii lagu dhex fadhiisiyo dadka dhexdooda. Bal Ilaah ku dheeray ka war, waa doqoniim. Laakiin qofku hadduu iimaan leeyahay ma la qabanaya? Waxba waxaan shaqo kuma leh. Xataa hadduu gaajoonayo inuu qayrkii wax weydiisto ka xishoonaya, oo wuxuu leeyahay alla ilaahow. Waa kaa Abi Yasiid Albastami, waad garanaysaa ninkii suufiga khatarkii, wuxuu odhan jiray ilaaha ayga moogta quudiyaay muna quudinayn buu ihi Abaa Yaziid Albastami. Nacam baan leenahay, wuu quudinaya ayga. Ayga yaa quudiya? Ilaahay. Bal ilaaha ayga quudinayaay ani muna i quudinayn buu ihi. Bal hadda u fiirso, waa dad meel heer gaadhay dee, waa kaa, waa heer buga. Markaa way quudinaya bu adeer, maxaan ka cabsoon? Markaa wuxuu yihi hebel iyo hebel maxaan ku odhan buu uri, fulaan iyo Camar iyo Zayd maxaan ugu cabsoon buu ihi Shaafici, sababtoo cidda gacanta wax ku haysaba waayo waa maalikulmulki iyaba gacanta wax ku haya. Marka maxaan ugu cabsoon ba hebel iyo hebel waxa oo maxaa badooda gelinayaba? Bale bale bale, maxay gelinayaba adeer? Wadiga arkaya. Marka inaan taa ogaanay waa laga maarmaan. Wa qiwaamu cizatina, ayaga u fiirso, sharafteen waxay ku taaganta waa iimaanka. Waayahay, fayaa lahaa min nicmatin cudma wa minatin kubraa, bal illaahi yamunu calaykum an ahdaakum liliimaan. Hadda u fiirso, alla nimco weyn meeshaas weey iyo midno gallad aad u weyn weey. Bal illaahu yamunu calaykum an ahdaakum liliimaan. Ilaahay muxuu yidhi? Ilaahay baa manna inagu leh maadaama iimaanka uu nagu hanuuniyey. Alla ilaahu iimaanka nagu hanuun Rabbiga subxana wa tacaala, ilaahu nagu sug jala jalaaluhu. Waa adiga arkaya, kaasaa midna inagu leh adeer. Waxaa midno kalaad sheeganaysaa aniga wax loo joogin. Cidda midnada inagu lehi waxa weeyaan an hadaakum liliimaan, inuu Ilaahay iimaanka inoo doortay oo dad maanta iimaan laha nahay. Adigaa khadka inaad aada u fahnaa fiican. Midda kale, iimaanku yasnacu lmucjizaat buu sameeyaa, mucjizaad makhluuqaadka una karayn buu iimaanku la yimaadaa. Waxa weeyaan nuuru liimaani cindamaa yadkhulu qalba yubadiduha jamiica albaatilka ku dhex jira wuu baabiyaa, wa yaxriqu shahawaat, shahawaadkana wuu gubaa qofku hadduu iimaan leeyahay. Oo xataa qof markuu yar sinaysanayo ama waxadayo iimaankaa laga siibaa, oo isagoo iimaan lama sinaysto qofku, waa laga siibaa oo madallo way dul joog, iimaanku dul joogsadaa oo iimaankiisu naaqus buu noqdaa, khalaas saasuu ku. Ee hadduu iimaan leeyahay waxan uma dhawaanayaba, qurunka umaba dhawaanayaba. Adiga arkaya, dhammaan wuu gubaa. Weli malaa war sideena sidaa u ahayn. Wahuwa hee nuuru maalik lmulki, nuurka ka yimid wey, Ilaahay baa inoo keenay. Bal naqdifu bilxaqi cala albaadili fayadmaquhu faidaa huwa saahiqun walakum weylu mima tasifuun. Adiga arkaya, Ilaahay maskaxda ayuu kaga dhufanayaa nuurkan iimaanka wixii baatilkii dhammaan wuu burburayaa. Adiga arkaya, kolkaa qof hadduu iimaan leeyahay qof kasta isaga ka xoog badan, waa cize iyo sharaf buu ku nool yahay. Inaad taa ogaanaa fiican. Midda kale, waxaad garanaysaan saxaratu Fircoon maxay u yimaadeen markii u horreysay? Maal bay u yimaadeen iyo ina la yar dalacsiiyo oo shaaha ay la yar cabbaan Fircoon inay shaaha la cabbaan oo yar ag fadhfadhiistaan. Alla jecelida adiguba inuu madaxweynuhu ku yar yar yeedhyeedho oo geediyow kaalay oo kolba ku yar ag fadhiisiyo. Waxaad ku arkaysaa nin weyn oo eegad war hadduu Ilaahay kuu yeedho bal ka warran, oo ku dhahdo Ilaahay waa ku jecelahay, bal ka warran. Arrinta xagga horta ma ka fikirna weli, laakiin waxaan ka fikirnaa uun inuu suldaankii iyo madaxweynihi wax ku yar jeclaan ku yar yeedhyeedhaan. Oo dadka kale maxaad u arkaysaa? Masaakiin oo adiga waa kan lagu yeedhayay, ilan madaxweynaha ku yeedhayay. Waar Ilaahay oo kuu yeedhay maxaad u malay? Ilaahay baa kuu dhaariyey. Bal muqaaranadaa isku eeg, ta xune liidatiya ta sarraysa, bal midkaa liidato midkaa sarraysa. Ilaah oo kuu yeedhaa sarraysa adeer. Qof kula midihi muxuu kuu tari karaaba? Muxuu kuu tari karaa? Bal sheeg, muxuu kuu biiri karaa? Adiga arkay. Laakiin innaka hadda isku arkayna ciisiyo halkii madaxweyne baan ka imidee baad odhanaysa, yaan ka yar imidoo dadkaad u warramaysa, kuwa dadka caamaha ee dee iska adu arkaysa caamaha yaad u warramaysaa oo halkaa ka timid madaxweyne baan ka shalay baan la fadhiya shalay. Bal hadda iyaga wuxuu ku hadlay ninkaas dhegeyso. Eegana dhalinyartoo kale waxay ku odhanayaan markaad la hadasho ee tiraahdo asalaamu calaykum, waar halkee joogta? Rays baan joogaa. Buka rays muxuu qaban? Calaasha wuxuu iska dhigaa nin sarreeyo oo dee rays jooga iyuu iska dhigayaa.
Hay, anuu nin baa isha igu yidhi, bal dadka u fiirsada kelmadda waan isoo gudbinaya xaqiiqatan si aad uga faa'iidaysataan. Weliba qayarad majra xayaatii abadan way bedeshay, aslan noloshaydii si ay u socotay way bedeshay. Waa nin xagga dhalinyarta ninka ugu taajirsan wey, oo nin ka taajirsan xagga dhalinyar ahaan ma jirto ninkaas. Waa reer Boorama ninkaas, magaciisa waxba sheegi mayno. Waayo mas wuxuu joogaa Maraykanka. Wuu yimid oo annagu jaamacadda Iimaan baan wa joogi jirno, waan isnaqaanay oo Yamanta ayaan wa joognay. Maalin baan saaranay, salaamu calaykum calaykum, waa si fiican baan waa sheegaysano waan isano. Kolaas uu dee sheekhaad halkaan isku nimaadnaa hanyar wada hadal leh. Anna waxaan idhi ninkan Maraykanku ka yimide yar caqlaantayda dee rays iyo wax yar halkaa ballanta ugu qabo oo halkaa yar fadhiisataan. Kolaasaan ku uri halkaa rays iyo waxaan isku yar nimaantaan ku dhaha casarka kadib halkaan isku yar nimaanta. Aadan unbuu igu yidhi, Sheekh Aadan, maxaad geed goble odhan weyday masaajidkaan isku nimaanta, maxaad odhan weyday? Subxaan Allah, bal u fiirso, bal kelmaddaa u fiirsada, Ilaah ku dhaariyo, bal kelmaddaa u fiirsada. Sheekh Aadan unbuu igu yidhi geed goble iyo harawiya masaajidada aan isku nimaadna maxaad u odhan laadahay? Waa ku sida sheekh muuri sidan waxaad ka sheekeynaysaa hoteelada maxay tahay? Bal hadda arrinta ka warran. Dhalinyartiina imika markaad la hadasho wuxuu ku leeyahay rays baa fadhiyaa iyo Osla iyo war maxay kuu qaban Osla iyo rays maxay kuu qaban, maxbay kuu biirini? Lacagta yareeg masaakiintaad siin lahayd bay kaa dhamaynaysaa. Koobka 10 iyo googoba la siiyaa malaa koobka dee shaahee rays laga cabayo. Halkana 2000, labada kun haddaad intii u qaybiso afar qof ama shan qof u shubta ka war, hadda waa koobkii kilaata. Afar masaakiin haddaad ku sadaqayso u shubto maan caawa maxaad loo helaysaa? Intaasoo sadaqa ayaad loo helaysaa. Laakiin koob kilaato intaasoo lacag laga qaaday oo rays baan fadhiyaa maxay ku qaban? Bal kelmadda ka waran. Yaa lahaa min cisa alla wa qiwaamu cizatina waa iimaanka adeer, sharafteennu waa iimaanku ku jira, saa ogaada adeer. Dhaha dhaha Ilaahay baan moogtahay la fadhiyaa oo Ilaahay xageed kala fadhida haddii lagu dhaha digirkiisaa la fadhiyaa, qur-aankiisaa la fadhiyaa, wixii amray baan wataa adeer. Marka Ilaahay maad la fadhiyin oo adiga arkaya dee waa ku sida adeer. Lannaku Ilaahay baa waddanka koonka imanayo lala fadhiistaa ma aaminsanin lalaana. Waa fawqa carshihi isagoo fadhiya iyuu haddana bartaa moogtahay cilmigiisa inagu og yahay subxaana wa tacaala. Taa ogaada ayuha almuslimuun. Midda kale waxaad arkaysaa Fircoonkaas waxay u yimaadeen inay Fircoon la yar fadhiistaan dee waa saxartu Fircoon oo shaah iyo wax la yar cabaan oo ay soo dhaweeyo ayay marka hore dalbadeen. A ina lanaa la ajran in kunnaa naxnu alqaalibiin bay yidhahdeen. Wax ajriya maleenahay ninkaa Muuse haddaan ka qaalib noqono. Hadda khadkaad u faham oo wax shaah iyo wax ma kula yar cabaynaayo ma ku soo yar ag fadhiisanaynaa. Kolkaasuu nacam buu ku yidhi, haddaad ka wahaysataan waxa weeyaan waa si fiican baan waxaan ii siinayaa oo halkaasaan dadka aqrabiinta naga dhigaya iisoo dhow dhow yaa naga dhigayaa buu ku yidhi. Kadib markay qalbigooga iimaanku galay naftoodii waxay kor ugu noqotay naxwa sama, xagga samada eegtay. Adiga arkaya adeer, xagga samada u kacday. Markaa way ihaanaysatay adduunyada iyo waman calayha, adduunyadii waxa jooga ayay ihinaysa. Faqdi ma anta qaad inamaa taqdi hadi alxayaati dunya bay ku dhahdeen. Aradee nagala tag bay ku dhahdeen, waxaan ugu meersanayso waxaan nagu meersanay. Innaa aamanaa bay ku dhahdeen birabbina liyakfira lana khadaayaana wamaa akrahtana calayhi min asixri wallahu khayrun wa abqa. Waa lagu fiirso adeer, waa raggii marka hore lahaa waxba koob shaama noo shubi, iminkana waxay leeyihiin waxaad xukumaysa adeer xukun waxaan waa adduunyo. Midda kale Ilaahay wixii aan ka galle dembiya Ilaahay noo dembi dhaafay leeyihiin. Ilaahay baa kaa khayr badan oo kaa hadhoonid badan. Waa runtii adiga arkaya Fircoon kaa baaba'ay waa hore, yaa iminkana yaa rabbidaa mar haynaa. Tusaale yaroo kale fiican oo waxaad ku fahantaan aynu tuso. Eeg Nebi Aadan ka soo bilow calayhi salaatu wasalaam, ka soo bilow wa afdalu salaati wa tasliimi calaa nabiyina Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Allah hadduu saaree heedhe ka soo bilow Nebi Aadan yuu baryi jiray? Lada waxba la isweydiiyaay. Ciddaa uu baryi jiray yaa ahayd? Ba ree caadiya baa ahayd. Ilaahay buu baryi jiray dhahdee, maxaad la aamustee? Nebi Nuux yuu baryi jiray? Innaku yaan baryaynaa? Dee dadkii haddaba waagaa Ilaahay bari jira aaway? Dee way tageen dhe, halkay joogaan? Dee innakuna adeer sidaa Ilaahay aan u baryayna Allah inaga aqbale un baan tegaynaa. Cidda hadhaysaa waayo mayna Allah laftiga ya Allah buu isbedelayaa. Dee khadka aad u fahma adeer, waa sidee arrintan aad wadaani? Markaa isma bedelaya arrinta, wadi arkaya isma bedelaya. Ya Allah daan baan haynanaa weligeenba. Midda kale waxaad ka qisatu asxaabul khuduud u fiirso oo dadkii iimaanka lahaa biyo dabkii oo saa wax iyo saa isku tuureen.
Way galeen oo Ilaahay jannada ku xayey. Midda kale oo asxaabta nabigeena siday odhan jireen. Midda kale oo garanaysa ninkii riwaayul Muslim ha wariyey, xagga yar iimaanku yar khatar ku ahaayo, maxeedhi iyo waxaan waxba qabay, wax kasta uu isdhaafin jiray. Markuu iimaanka yeeshana lax baa ku fillaatay, lax keliyaata yaa ku fillaatay. Waa xadiis Muslimka ku taallaa. Waxaan ka hadli doonaa, ayuha almuslimiin, iyaroo naqan moogtahay camaliyatu wasaa'ilu camaliyati lisiyaati aliimaan. Haddaba iimaanka noocaa ahee sidaa u fiican ee wanaagsani muxuu ku siyaadaa, ayuha almuslimuun? Kow, wuxuu ku siyaadaa aliltisaamu bilfaraa'idi waalqiyaamu bilwaajibaati buu ku siyaadaa. Waa faraa'idda Ilaahay ood la timaado, jamcad ku tukato, oo waxa weeyaan halkaa iyo waajibaadka la timaado, taasoo horta ku siyaadaa. La soco ee kuma siyaada jaad badanoo la cuno iyo huuhaa la akriye, kuma siyaada iimaanku. Hada halkaa aad u ogaada. Iyo suuro laga dhergiyo waxaa kuma siyaada. Ee muxuu ku siyaadaa? Aliltisaamu bilfaraa'idi iyuu ku siyaadaa, waalqiyaamu bilwaajibaat oo la nimaadno iyuu ku siyaadaa. Xadiiskii qudsigii waad garanaysaa, rasuulkeenu calayhi salaatu wasalaam Ilaahay uu ka wariyey: wamaa taqaraba ilaya cabdii bishayin axaba ilaya mima aftaradtuhu calayh. Wakaa wuxuu yidhi rasuulki Ilaahay, wuxuu yidhi: addoonkaygu soo dhawaa shay ka jecelahay waxaan ku faral yeelay. Bale waxaan ku faral yeelay wax ku ma jiro buuri. Marka ayuha almuslimuun, midda kale iimaanku wuxuu ku siyaadaa dikriga Ilahay buu ku siyaadaa. Wadkurullah lacalakum tuflixuun, wadkuru llaha kasiiran lacalakum tuflixuun. War waa dikriga Ilahay la yimaada in fara badan, inaad guulaysataan baa xaqiiqo ah. Haddaba fiirso, waa dikriga inaad la timaado waa laga marmaan. Waxa weeyaan dikrigu muxuu ahaayey? Rasuulkuna wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: mathalu ladii yadkuru rabbah waladii laa yadkuru rabbah mithlu lxayi walmayiti bay isku yihiin. Xadiiska Bukhaarigaa weeyaan saxiixa ee daba fiirso. Wuxuu yihi ninka Ilaahay xusaya iyo ninka Ilaahay xusaynin waxay isku yihiin nin dhintay iyo nin nool. Haddaba dadka muslimiinta ama muminiinta maxay xusaan? Ilaahay bay xusaan. Dadkan hay-adaheen u dhawaaqanaynaana Ilaahay bay xusaan. Bal haddaba caqli la'aanteenna u fiirsada, dad amwaada oo dhinsan iyaan leenahay wax nala soo gaadha markaa abaaru dhacaan. Waa dad hadda dhinsan, bal ka war. Markaa markuu iimaankeenni daciif noqday inaan wax kastoo meel ka baldhaamaba dee u dhawaaqanaay, dee waa xaq dee, ilaan iimaankeenni farashe. Dad dhintay baan ku leenahay na soo gaadha, wax na soo waa dad dhinsan weeyaan. Hadda waa kaa rasuulku sheegay de alayhi managaa sheegnay, rasuulkaa sheegay oo waa hay-ada dhintay baan leeyahay la soo gaaro, oo hay-adaha wax samafalaha iyo xisaab wax yaa la dhahdaa. Hataa wararka inaad aragteen mooyaane, khabiir istiraatiiji wal caskari bay yidhahdaan, yaan maanta u yeedhanay odhanayaan. Ma maqashay? Waa khabiir istiraatiijiya yaa ku leeyahay yaan u yeedhanay. Ma odhanayaan khabiir istiraatiijiya oo fi fiqh islaami yaan u yeedhanay. Weli maad ka maqashay idaacadaha? Maad ka maqasheen? Kama ma jirto. Waxaa loo shaqaynaya gaalo. Bale bale bale, way khabiir istiraatiiji wal caskari baa meesha yaa nala fadhiyo wax weydiinana ba ku leeyihi. Ma yidhahdeen khabiir istiraatiiji oo fi shariicati alislaamiya aan u yeedhanay? Maad ka maqashaan weli? Kama maqashaan adeer. Waxaan waa xisaab baa socota adeer, waa inaad ogaataan. Waa dad dhintay dadkani waxaan u yeedhanaynay. Markaa Ilaahay xayul qayuum waynaan barino, waad arkaya adeer, oo waxaa fara ka qaadno. Idan ayuha almuslimiin, dowru ljannati tubna bidikri. Jannada daaraheega dikri baa lagu dhisaa. Faidaa amsaka daakiru can idikri amsakat almalaa'ikatu cala albinaa. Qofka dikriyayaay dikriga markuu ka joogsado, malaa'igtuna dhiska way ka joogsataa. Hadda waa gurigii lagu dhisayey, way ka joogsataa. Rasuulkeenu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: laqiitu leylata alusriya biya, habeenkii lay dheelmiyey waxaan la kulmay Ibraahim calayhi salaatu wasalaam, wa calaa nabiyina afdalu salaatu wa tasliim ayaan la kulmay buuri. Wa akhbara, wuxuu ii warramay ana aljannata, jannadu diina maxay waxa weeye dayibatun turba, carradeedu aad bay wanaagsan tahay. Intuu ku yidhi: iqri'i minka awe assalaam calaa ummatika, ummaddaada salaan iga gaadhsii buu ku yidhi. Una sheeg moogta jannada arladeedu carradeedu way fiican tahay, carradeedu aad bay wanaagsan tahay. Maauhaa cadbun, biyahaguna way macaan yihiin. Wa annahaa qaycaanun, waa meel bannaan. Wa anna qiraasa waxa lagu beeraay subxaana Allahi walxamdu lilaahi walaa ilaaha ila Allah allahu akbar baa lagu beeraa. Adiga arkaya adeer, taasaa lagu beeraa. Marka eeg bal kelmadda dikrigaa yar eegta adeer, ayuha almuslimuun, dikrigaahna xafidno. Subxaana Allahi walxamdu lilaahi walaa ilaaha ila Allah allahu akbar.
Intaa haddaad iska qaato tusbaxaaga iska waxaysato, faraagaad ku waxaysato, intaad ka tiraahdo waa la bilaabayaa, seeskii baa la bilaabaya gurigaaga, jannadaad ka gelaysa. Ladaba fiirsada, carafaha loo waa ka Ilaahay leh. Guriga waad garanaysaa jannadaada ka sababtaad u garanaysaa waa guri halkan adduunyada ka dhisatay. Ma nin baa gurigiisa halkan ka dhisay Siberia garanay? Ma ku waalan ba? Qola jannada guriga ka dhisatay waad garanaysaa adeer. Haddaanad guriga janno ka dhisan dee janno ma gelaysid. Ma guryaha bilaaga yaad galay? Ma gelaysid adeer. Saa ogaada, waa laga mamnuuc wey, waa lagaa celinaya adeer. Marka ayaga subxaana Allaahi walxamdu lilaahi walaa ilaaha ila Allah allahu akbar, taasaa lagu dhistaa guryahee. Arrintaan bilowna ayuha alikhwa, oo bal maalinta alla aqal boqolba alla ka yeelay hanaano 200 maxay kolba intaad kari karto, cisho kastaba seeskaa lagu joojinayaa. Haddana halka yara gidaarka jaajurmada dahabkii xisaabtaa lagu dhisaya, saasaa loo waday ilaa guriga hor dhammaado. Haddana ku kalaad yaad dhisantaa ku kale, ilaa jannada lama kiraysta, waa lagu raaxaystaa. Haddaad doonta iska kirayso, ilaa waa janne, dhowr guri iska dhisa adeer oo iska kirayso haddaad doonta doonayso. War marasaayid oo haddaad kolba waa intaa unbaa lagu dhistaa. Kolkaas saasaa jannada ku galaysaa. Haddaanad guri ku lahayn ma gelaysa jannada adeer, saa ula soco. Kolkaa adeerta xadiis ah nagu celiyo mar kale, arrintaan ku celcelina ayuha almuslimuun, arrintaan ku celcelino. Subxaana Allaahi walxamdu lilaahi walaa ilaaha ila Allah allahu akbar. Intaas maana dhibaysaa, intaasaa guriga lagu dhistaa. Carafaha alla waa ka Ilaahay leh. Nin kastaba gurigiisa u garanaya jannada oo ku leeyahay, sababto waa guri hu dhistay siduna u garanay, guri isagu dhistay siduna u garanay, wax waalanba toos buu garanaya. Idan waxa weeyaan sheekhu Ibnu Taymiya raximah llahu taala wuxuu yidhi addikru lilqalbi mithlu lmaai lisamak. Moogta dikrigu xagga qalbiga marka loo eego waa biyaha loo eego kalluunka loo eego, saasuu la mid yahay, oo kalluunku biyuhu ku dhex nool yahay, qalbiguna muxuu ku nool yahay? Dikriga. Eeg eeg, saasuu ku nool yahay. Fa kayfa yakuunu xaalu samak? War kalluunka xaalkiisu siduu noqon idaa faaraqa almaau, biyo hadday ka tagaan dee wuu dhimani maynay. Idan faduuba liman bidikri illaahi axyaa qalbah. Waxa liibaanay ninka qalbigiisa ku nooleeyahe dikriga Ilaahay, kaasaa noolaaday. Wa camarahu ku camiray. Wayaa xasratan, nadaabo iyo hoog wuxuu ahaaday calaa man biqaflatin akhara bihi wa qamarah. Ninka qalbigiisa waxa weeyaan qaflo iyo hoog Ilaahay moogtahay dartii dee Ilaahay waxbaa ku nusbay mayne dib u dhigay qalbigiisii oo ku baabiiyey oo ku muquuqay, kaasaa iyuu hoog u ahaaday. Marka adana waa sida arrintu, waa inaan taa ogaano, waa in Allah dikrigeenna iyo nuur kaa soo baxaya, nuur baa kaa soo baxaya, waa dikriga. Waa yahay, soo dhaaf. Midda kale waxa camalku wuxuu ku kala fadli badan yahay adeer maa fi lquluubi iyuu ku kala fadli badan yahay. Quluubta waxa ku jira iyo camalku ku kala fadli badnaa. Fayakuunu suuratu camalayn, egegegeg, labada camal suuradoodu inay isku mid noqotaa laga yaabo oo salaad lagu wada jiro ka soo qaad, oo waaxidatun ay tahay, wa baynahumaa min jihati fadlina maa bayna asamaai walard. Xagga marka xagga fadligana waxa laga yaabaa maa bayna asamaai walardi inay isku jiraan. Kolkaa eeg, sababtu waa maxay adeer? Waxa weeyaan siduu rasuulkeenu yidhi calayhi salaatu wasalaam: waclamuu ana Allaha laa yastajiibu ducaaan min qalbi qaafilin laahin. Haddaa u fiirso, Ilaahay ducada kama aqbalo qof qalbi moogtahe moogan oo qaafila oo ciyaaraya, Ilahay waxba kama aqbalo subxaana wa tacaala. Idan salaad baa lagu wada jiraa oo halkaasee Nuux iyo Maxamed baa isaag fadhiya oo safka ku wada jira. Kaana waxaa laga yaabaa moogtahay salaadiisii inay samada tahay, tanna waxa intaa lasoo duuduubay wejiga laga dhuftay. Bal ka war, waana salaad labaduba. Idan haddaba ilan salaaddii waa la wada tukanayaaye, waa raggan maxaa isdhaafiyey? Ilaahay ka cabsoodo. Waxa isdhaafiyey qalbiga waxa ku jira adeer oo iimaankaa dee yaa isdhaafiyey, adiga arkaya. Tataa aad u ogow. Markaa waxaad garanaysaan xadiisul ee gabadhii dee rasuulka inooga warramay, gabadh reer Bani Israa'iil oo yar xumayd ayaa jirtay oo meelaha wax ka yar lalaaqi jirtay, waad fahanteen mar malayne, ayaa jirtay oo meelaha wax ka lalaaqi jirtay. Kadib cisha ceel ku dhaadhacday, markaa ay bay aragtay, markay ceelka ka soo baxday iyadoo soo cabtoo dee soo maydhatoo iska soo qabowday ayay ay aragtay carradii qoyaneyd cunaya ayay aragtay. Waxay tidhi hee, haraadkii ku hayey iyaa hayee, way ku noqotayoo khufkeegii xisaabtii waxba soo dhaamiso aygiiba dhergisay.
Fashakara Allaahu lah, Ilaahay wuu dembi dhaafay. Bal ka warran, Ilaah ku dhaariyey. Waa qalbiga ee qalbiga weeyaan ee qof kasta oo saaniyada heedhe oo ay waraabisa Ilaahay buu dembi dhaafaa. Qalbigeegaa heer sare ahaa gabadhan oo toobad waxay la timid cajiiba iyo la timid ee qof kasta waxa soo laalaaqay oo ay waraabiya dee waaba iska ficnaan lahayd oo intaan iska wadwadno he un baan ay waraabin lahayd ma inay aakhir zamaanka de war waxba kama jiraan waxaas, waxba kama jiraan. Waa quluubta waxani waa la isku dhaafay. Aakhir zamaanku baan fujaar hor dhegi lahayn oo dee khalaas wataa lagu dembi dhaafay. Waxaas ma saxba? Sax maha adeer. Gabadha qalbigeega yaab ahaa oo si fiican bay u toobad keento mia bimia. Adiga arkaya nin baa saxaabiyaad garanaysaan oo laan yaroo asxaabta dhibi jiray oo waddada abuu ka leexiyey, Ilaahay jannaduu ku geliyey. Idan eeg, haddaad waddada laan ka leexisa ma jannada lagu galaa? Dee Allahu aclam, adba qalbigaagu sida qalbigaa saxaabiga yahay waad ku gali kartaa, waa sax dee. Ila sheekadu way socotaa, cidi ma weli albaabku ma xidhmine, ma xidhmine albaabkuye. Laakiin innagoo kale daa Ilaahay xaalkeena Alla inoo sahlo, Alla Ilahu noo dembi dhaaf subxaana wa tacaala, oo waxa weeyaan naga aqbala sida fiican, Ilahu naga aqbala subxaana wa tacaala. Waayahay, midda kale adeer ee laba ini soo sheegay oo calaashaan iimaanka siyaadiya waa faraa'idii waajibaadkood la timaado iyo dikriga Ilaah, soo laba maaha. Ta saddexaadna asuxbatu saalixa weeye, dadka wanaagsan ba lala saaxiibaa ayuha alikhwa. Ee dadka bilaa macniga adeer waa la iska ilaaliya, ee waxa weeyaan moogtahay gawda waa la iska ilaaliya. Marka waxa weeye suxbatu ducaai adducaat alcaamiliin wa cibaadullahi saalixiin ba lala saaxiibaa, dadka wanaagsan ee saalixiinta ayaa lala saaxiibaa. Almuslixiin ee dadka wanaajinaya, tasiidu lqalba iimaana wa nuuran, dad iimaanka qalbiga waxay u siyaadinaysaa reer nuur iyo iimaan bay u siyaadinaysaa qalbigaaga. Waayo lianna ru'yatahum tarbiduka billaahi walyawmi alaakhir. Aragtida nimankaad aragtay way wanaagsani moogta, aragtidooda waxay kugu xidhaysaa Ilaahay iyo yowm alaakhira ay kugu xidhaysaa, waa adduunyada ka kaxaynaysaa. Mar dadkaa la saaxiib adeer, dadkaasaa la saaxiiba wanaagsan ee fiifiican. Walihaada amara Allahu nabiyahu an yujaalisa ala dikri, dadka dikriga la yimaada inuu la fadhiisto ayuu Ilaahay amray. Faqaala wuxu uhi: wasbir nafsaka waxa weeyaan maca aladiina yadcuuna rabbahum bilqadaati walcashiy yuriiduuna wajhahu walaa tacdu caynaka canhum turiidu zinata alxayaati dunya. Haddaba fiirso dadkaa masaakiinta dikriga wada, rasuul Allah ku sabir oo la fadhiisaa lagu yiri rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Waadiga arkaya dadkaa wanaagsan ba lala fadhiistaa ee wanaagsan, ee dadkan waada waa la iska ilaaliyaa, lama fadhiisto. Waayo famujaalasatu saalixiin, dadka wanaagsan ood la fadhiisatahay nicmatun weeyi yastaciinu biha almaru, qofku ku kaalmaysanayo lilwusuuli ilaa ridaa rabbi, inuu ku gaadho raalli ahaanshaha Ilaahay buu ku gaadhayaa. Qaala Cumar bnu Khadaab muxuu yihi: lowlaa halaas, saddex haddayna jiri lahayn, la xababtu an akuuna qad laxiqtu billaahi caza wajal. Saddex haddayna jirin buuhi adduunyada waxaan jeclaan lahaa inaan hee la xidhiidho Ilaahay oo adduunyada iskaga tago yaan jeclaan lahaa buuhi. Kii saddexaad kow maxaa ka saddexaad waa maxay ee u horaysaay? An asiira fii sabiilillahi haddayna jiri lahayn, jidka Ilaahay loo duulayaa jihaadku hadduuna jiri lahayn inaan dhintaan jeclaan lahaa buuri. Ee jihaad baa jira imika. Midda kale oo abdaca jabiini lilaahi saajidan, wejigaaga Ilaahay haddaan u sujuudayn oo taasi ayna jirteen inaan iska dhintaan jeclaan lahaa, laakiin waan sujuudayaa oo de waan iska joogayaa buuri ilaa xilligu Ilaahay dilayo. Midda kale saddexaadna mujaalasatu lqoom, dad la fadhigiya hadduuna jiri lahayn, yaltaqiduuna hee diiba alkalaam, hadalka wanaagiisay qaadanayaan, kamaa hee yaltaqidu diiba tamar, timirteeda wanaagsan baad qaadanaysaa. Oo marka dabaqa laguu soo rido timirta bata finishtaad qaata mise fiican tayare wanaagsan baad dooranaysaa, ilaan qof caqli baad leedahay, leene matuxun baad iyaad qaadani. Markaa dadka noocaa ee hadalka yar wanaagsan isdhaafsanaya fadhigooga hadduuna jiri lahayn buu yidhi adduunyadana iska tagaan jeclaan lahay buu yidhi. Saddexdaasi waa jihaad iyo sujuud iyo mujaalasatu saalixiin. Saddexdaas haddayna jiri lahayn inaan dhintaan jeclaan lahaa buu yidhi. Wakaa Cumar bin Khataab radiallahu anhu. Markaa dadka wanaagsan baa lala fadhiistaa, dadka wanaagsan ayaa lala fadhiistaa. Waaya soo dhaaf. Midda kale haddaba afraad ee aan raba inaan kusoo gebagabeeyo, Ilaahay subxana wa tacala khayr inooga dhige, tadakurulmowt weeye oo iimaankay kuu siyaadinaysaa. Mowtka waa inaan xasuusanno, mowtka inaan xasuusanno waa laga maarmaan ayuha almuslimuun. Ina min asbaabi alamni alladii yulaasimuna, amniga ina laasimay eedaan iska cunayna iska cabayna uun, huwa istishcaaruna biana yowma alqiyaamati baciidun cana. Waa dareenkaan dareensannahay qiyaamuhu inuu naga fog yahay oo ajashu inay kaa fogtahay ayaa dareensan tahay oo inay kuu dhaweyn adigu oo feedhaak waaweyn oo ma qufacaysid. Marka waxaad leedahay wallaahi ajal kuu soo dhawee ma jirtaad leedahay. Hadda ajasha wax kaaga dhowine Xaqiiqatan ma jirto, ma jirto wax kaaga dhowina. Marka taa horta waxayna wereeriyeen waa taa, waa waxaan leenahay nooma dhawaa ajashu. Sooniga xooggayga maad arkayn maleega maajal baa yaad ku leedahay. Waar imisaa jaadkaa cuni laga soo guray oo afka goostay. Hadda xaqiiqatan isagoo qaylaya hoodaya iyaa ka baxday afka, waa laga soo guray, jaadki baa laga soo guray markii la meydhayay. Maxaad u malay imisaa safaray see u socotay u dhacday oo reeraa u safartay oo caadiya. Kolkaa adeer ajasha wax ka dhowi ma jiro, taasayna wereerisay innaka. Marka waxaa la yidhi, muxuu rasuulkeenu wuxu yidhi calayhi salaatu wasalaam, laba moogtahay laba shay bani aadamku heedhe kama suulaan. Labadaas shay waxa weeyi, qofka bini aadamka yahrumu wuu gaboobaa, ibnu aadam baa gabooba, wayashibu fiihi, waxa ku barbaar ku ah shay-aan, laba shay baa barbaar ku ah: alxirsu cala almaal, inuu maal ku dadaalo kow, iyo walxirsu cala alcumri, da'da inuu ku dadaalo. Waa labadaa. Hadda ninkoo gaboobo dem oo dhacay maalka lagama karayo. War adeer iska sadaqayso, waxaan hadda kadib xaaladaadu waaba iska alaalle, iska yar sadaqayso laguma karayo. Midda kale wuxuu odhanayaa uun anigu waagii hee xadhumadoobaadkii baan dhashay buu iska kaa odhanaya. Hadda waa nin bir caddii dhashay oo hadda dhammaaday, yaa kule waxaan xadhumadoobaadkii baane beriskuradkii buu dhashay, eeg beriskuradkii ayuu dhashay, wuxuuna ku odhanayaa uun xadhumadoobaadkii baan dhashay buu ku odhanaya. Hadda waa nin dhacay oo ilkihii iyo intan baa duntay ood iska arkayso, yaa ku odhanaya xadhumadoobaadkii baan dhashay. Waa sidaa laguma karo. Waa tan Soomaalidu maxay tidhaahdaa? Mowta ciroole cuud ku hayaa waa ciddabadii, ciroole cuud ku hayaa waa ciddabadii, saan buu haynaya, lagama karayo. Oo maanta gidigan saasuu kala reereebayaayo. Hadda waa 2000 ee koobka shaa ku cabay iyo saa yar qarinayaa, 2000 buu soo marka dambe soo saaray. Waan caadi u soo saaro, 2000 iska bixi kuma karaysi. Waa oday weyn iyo islaanta weyn, waa saas oo kale. Ilaahay saasuu ugu baleeg, xoolahaasuu Ilaahay nagu dhimay, waa amar Ilaahay. Iyo da'da waa sheetoon jir uu qofkii eega kaa waa hadhumadoobaad ku dhashay buu ku leeyahay. Waa ninka bir caddi dhashay ee aad yaabayso, beriskurad ka dhashay aan dhaweyn ayaa kule waxaa dhashay hadhumadoobaadkii ayuu ku leeyahay. Waayahay, markaa taas waa taa. Idan ayuha almuslimuun, fa ina bidaayat alkhuruuji, bixitaanka bilowgeegu, min daa'irati alamni aan ka baxno ila alkhoof, Ilaahay cabsigiisa aan ka baxnaay, waxayna laasiminaysaa nafteenna inaan dareenno cabsi Ilaahay oo khatar weyni inagu soo food leeyahay, oo inaan mowta u dhacaanahe ayi laxda inuu dhacaana iska suurtagal tahay. Alaa wahuwa almowtu, waa dhimashada. Bale bale bale, taa waa inaan dareenno ayuha almuslimuun. Marka iimaankaa ku siyaadaya. Aksiruu buu rasuulku yuri calayhi salaatu wasalaam, badiya dikri haadimi ladaad, macaanada waxa burburiyo badiya. Almowt fainahu lam yadkurhu axadun. Agaga geerida cid xasuusataa inaguma jirto. Hadda u fiirso, geerida cid xasuusataa inaguma jirto. Fii dayqin, isagoo ku jira, min alcayshiya wakaa. Haddaad geerida xasuusato adoo yaroo boorasha cunayo, waxba haysan dee, iyo xashar yar iska cabaya, haddaad intaa geerida xasuusato, ilaa wasacahu, intaas way ku deeqaysaa. Alxamdulilah baad leedahay, haddaanan dhiman Allah wana boor intaa boorashka cunaya Ilaahay ii saamaxay, wallahi waa arrin iska fiican, xasharkaa yar cabayahay, alxamdulilah baad iska leedahay. Egaa ku fiirso, markaad geerida xasuusato, ma xasuustaa la yidhi geerida nin sica ku jiro, miis moota cuntadu buuxdo oo dee nuuc kastaba hilibyadii saddexdii nuucba u dul yaallaan, iyo beriisyadoo kala duwan, baastooyinkii xisaab, waxay labaniyad, wuxuu adin waa dul yaallo, waa dul yaallo. Oo sidoo odaygana baadiyadii muxuu yidhi, labaniyadu ka helayoo labaniyadda aada u macaanay. Wuxuu ku yidhi cishay dambe iyo duca yimidoo wuxuu yidhi aniga nebiyaddaa yar ii dhiibay buuhi, nebiyaddaa yaree dhaqan taa ii dhiibay buuhi. Halkii labaniyada ku odhan lahaa ayuu yidhi nebiyaddaa yar ii dhiibay buuhi, taasaa fiican. Kolkaa eeg, nin haddaba wixii oo idin loo soo dhigay miiska hadduu mawdka xasuusto, dayaqahu, cidhiidhi buu dareemaya, waa wixii waxba uma tarayo. Wuxuu leeyahay Allah riyaa waa la dhintay leen, adna wallaahi waad cisho dhow baa yaa lagu qaban wixii cuntadii buu iska kacaya qofkii iimaanka lihi. Bale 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 bale, wadiga arkay adeer, geeridu waa nuuca ah, iimaankay kuu siyaadinaysaa. Faqaala rajulu min alansaar baa yidhi, min akyas innaas, dadka waxa ugu caqli badan, wa akramu nnaas, dadka ugu karaamo badanay, yaa rasuulallaahi waayo? Bal ciddaa ii sheeg. Faqaala wuxuu yidhi aktaruhum dikran lilmowt, waa ninka had ya jeer mowtka xasuusan, ninkaasaa ugu caqli badan, ugu karaamo badan. Hadda u fiirso, had ya jeer waana xasuusantay mowtka, ilaan meel baan u soconnaa, meel baan inoo abuuray, halkaa waa inaad socoto wey.
Waayahay, waashaduhum isticdaadan lahu, ugu adag badan buri ee aada ugu diyaargalooba. Ulaa'ika hum ulakyaas, kuwaasa caqle iyo caqle buu rasuulku yidhi. Dahabuu bisharafi dunya wa karaamati alaakhira, adduunyada sharafteedii iyo karaamadii aakhirada way la tegeen dadkaas, way la tegeen ee mowdka xasuusanaya. Waxa weeye qaala Ibnu Xibbaan wuxuu yidhi raximah llahu tacaala, sheekhaasaan kusoo gabagabaynaa hadalkiisa, wuxuu yidhi: fa kam min mukrimin, alla imise la karaameeyey, min ahlihi, ehelkiisa lagu dhex karaameeyey, mucadamun fii qoomihi, oo qoomkiisa ku dhex weyn, oo laa yakhaafu dayqa cidhiidhi min alcayshi, noloshan aan ka cabsoonay, wala dankii ina la qabto fi lmusiibati, balaayena lagu qabtana han ka cabsoonay. Id warada calayhi, waxa ku soo arooray mudallilu lmuluuk, muluugta ka duleeya, waqaahiru jabaabira, dadka waaweyn ka qasba. Waayahay, fa alqaahu, tuuray, sariican, isagoo meyda. Ilahi ku dhaaray ka war, bayna alaxibati buu ku dhex dhintay, dadkaa u jeclaa ayuu ku dhex dhintay. Mufaariqan liahli beyti buu ka tegayaa, wa ikhwaanihi buu ka tegayaa, laa yamlikuuna lahu nafcan walaa yastadiicuuna canhu dafcan, wax nafya ma siin karayaan, waxna kama difaaci karayaan. Indhaha isku qabto, indhaha u laaba un mooyaane, wax kaloo meesha yaalaay hadda wallahi ma jirto weeye. Gacmahaasaa wada gelinaya, taa way ka baxaysaa baa lagu leeyahay. Hadday ka baxaysa ma sideed odhan wakaasa qabo, bal qabo zidha wakaas ayo mogtahay. Qur baa la yidhi qadar u yimid, Qur'aan muxuu ka qaaday bay yidhahdeen. Qur'aanku dee ma ilan waa wax ajashu soo celi ma soo celinayo. Qur baa la yidhi qadarkii u yimid, Qur'aan waxba kama qaado adeer. Waxa waa sidaa weyn, waa lagu kala tegey. Waa bayna axabati buu ku dhex dhimanaya. Haddaba fiirsado, ka jeclaa dhexdiisa ku dhimanaya. Adiga arkaya, waa nin weyn buu ahayo khatar oo la ixtiraamo, aad yaabayso oo khatara oo bustayaasha loo dhigo oo aad yafajacayso, wakaalaan ku dhex dhintay. Cid ka wax u qabanaysaa haba yaraatee ma jirto. Ilaahu noo naxariisa Rabbi subxana wa tacaala. Fa kam min ummatin, alla ummad badnayda, qad abaadaha almowtu, mowtku u baabi'iyey. War mana jirin arrintaas. Wa quruunan bayna dalika kasiir, bal u fiirso, adiga arkaya. Waxad dakartu caadan wa samuudan wa asxaabi ra'si wa quruunan bayna dalika kasiir, bale waxa quruma tegey. Imise ummadood buu mowtku baabi'iyey. Wa baldatan, alla beled badana, qad kharabaha caddalahu, cadilay oo ceelashii iyo goofyafta arkayso oo qole akisha la odhan jiraa ka tagtay iyo kuwa oran waxbaa la yidhahdaa kaa yaa la yidhahdaa, iyo moogtahay gabadhii islaantii moogta Araweeli iyo iyaa ka tagtaa la dhulkan waa xaggana deganaan jirtay baa la dhahdaa, bale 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 bale. Iyo dad baa halkana deganaa, guryaha dad baa lahaa baa naanaa, waan ku faanaa. Maxaa lagu faanay? Adna guryahaagu beri saasay noqonaya. Laakiin imise beled iyo mowdku yuu cadilay. Wadaata baclin qad armalaha, alla badanaa inta gabadh oday lahayd ee carmalay noqotay. War wax jirta ma tahay mise maaha? Bale da u fiirso, islaan u baahanaysa waxa weeyaan waa oday guriga yaa kira, yaa yaa hadha, yaa islaan ba kaa kiranaysa. Alla badanaa islaan oday lahayd baa la yidhi oo carmalay noqotay. Ar wax jira ma tahay mise maaha? Waa mowdkaasaa ka dhigay. Wadii abbin, alla badanan cid aabba lahayd oo hee wa aytamahu, adoon agoona uga dhiga, agoon mayna badnayn, agoon buu ka dhigaa. Wallahi billah, waxa ugu daran marka meydka sii qaadaya kii yaraa naqnaa ood madaxaas taabanayso, adeer Khaalid xaggaa aro yar qaada aad leedahay. Bal arrintaa u fiirso, waa kii yaraa ee islaantu ka dhimatay ama odaygu yaa leedahay, adeer halkaa bal ka warran arrintaas maxay kuu reebaysaa? Ilaah ku dhaariyey arrintaas, bal xasrada iyo murugada ku reebaysa bal ila wadaaga, ayuha alikhwa, ila wadaaga. Waa kii yara naqnaa oo dee aabii baad yaad qaadaysaa, waad soo aasaysaa, ama hooyadii baad yaad soo aasaysaa. Markaa waxaad leedahay iga qaada ka yaroo halkaa iga geeya yaad leedahay, ha iga kaxeeya. Markaa dee ila kii yara ma arki karaysid, waad naxaysaa, ilaan waxbaa ku hayste, waxbaad arkaysaa. Imise aabba lahayd ba adeer iyo aab iyo agooma noqday, imise iyo agoon noqday adeer. Wadii ikhwatin afrada, imise iyo walaalo lahayd oo kelidii noqday. Waa naafadhalad baa la yidhahdaa, naafadhaladna maa in ajashiis mar soo gelin, saasaa la idhan kelidii buu ka hadhaya walaalihii oo walaalihii oo idil baa dhammaanaya, isagii baa soo hadho. Waa naafadhalad baa inagu saasaan nahna, Soomaalidaan nahay oo ku naafadhalad iyo waxbaa la yidhahdaa. Aduu anuma inaan khaldayo kala dambe mooyane, laakiin Soomaalidu baa ka maqlay naafadhalad iyo waxaasaa la yidhahdaa malaha. Ilaahay waxa weeyaan dee way jirtaa arrintaas, way jirtaa oo kelidii buu ka hadhaya walaalihii.
Wa min alxamaaqati, hadda doqonnimada wax ka mid ah, an yadkura almowta agagag wayastabcida waaxidun mina nafsah. Mowdka inuu xasuusto oo is yidhaahdo naftaadu ma dhimanaysa maanta, inuu yidhaahdo alla oonsana qofkaasi coonsana. Bal ka war, Ilah ku dheeriy, waa oon dab ah. Waayahay, an yakuuna waaxidan minhaa min alamwaata iska dhigi waayo dee dadka dhimanaya iska dhigi waayo, wax ka oonsan ma jiro. Fii ayi laxdatin buu qofku dhiman karaa. Wa kaana Cumar yaquul, wuxuu odhan jiray, kula yoomin yuqaalu maata fulaanu wa fulaan. Waxa lanagu yidhaahdaa hebel baa dhintay, hebel baa dhintay baa lanagu yidhaahdaa. Walaa budda an yatiya yoomun yuqaala fiihi maata Cumaru. Walow fiirso, waxa laga maarmaana inay maalin timaado la odhanayo Cumar baa dhintay, waana la yidhiyo ma noolo Cumar bin Khataab, mu nool yahay. Inteenna halkaa fadhida maalin baa la odhan doonaa hebel baa dhintay. Ilahi ku dhaari ka war, doqonnimo weeye qofku intuu isagoo mawd intuu xasuusto oo iimaan u biri waayo, Ilaahay ka cabsoon waaya oo yidhahdo adigu ma dhowid, waxba kama dhowaad qofka yidhahdaay. Waa sidaa imisaan maqalaa buu ihi hebel baa dhintay, hebel baa dhintay. Waxa laga maarmaana buu ihi inay maalin timaado la yidhaahdo maata Cumaru, Cumar baa dhintay. Waa sidaa weeyaan. Alcubuudiyatu cishaa dambe, intaan cishaa dambe khudbad dambe masi daba dhignaa, halkaasaan iska dayn doonaaye. Waxa weeyaan nin baa muraad le, muraadkaa muraad khayr qaba Allah uga dhiga dhah, waanu ducaynaynaa oo jamceenna ka mid a muraad buu leeyahay, muraadka Allah u sikhiro. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa weeyaan dariiq saxa oo wanaagsan wuxuu doonayaa ku helo ayaan leenahay. Ninkaa qof kale igu yidhi muxuu ahaye mushkilad baana yar haysato, arrin baan meel nagaga xidhane, arrintaa Ilaahay inuu noo sikhira oo waxa weeyaan he noo soo alla baryaa layidhi. Waana Allah u sikhiraa leenahay subxaanahu wa tacaala. Waanu ducaynaynaa, Ilaahay baa wahaaba wax bixiye, waanu ducaynaa, Allah u sikhiraa leenahay. Oday baa jira jamiceenna ka mid oo had iyo jeer la tukada oo olol lagu sii daayo jidhkiisa oo idin ilaa lugaha, waana ololka Allah ka damiya dhah, Allah ka damiyo odayga qabow Ilaahay ha siiya leen oo dareemo ayaan leenahay. Waxa wasallu wasallimu calaa man amara kullah bisalaatu wasalaam xaysu qaala in Allaha wa malaa'ikatu yusalluna cala nabiy ya ayuha aladiina aamanuu salluu calayhi wasallimuu tasliima. Allahuma inna nasaluka alhuda waltuqa walcafaaf walghina ya rab alcaalamiin. اللهم اعز الاسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين. اللهم اعز الاسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين. اللهم انصر اهلنا اخواننا في اهل غزة يا رب العالمين. اللهم عجلهم ونصرهم وكشف كربهم يا ارحم الراحمين. اللهم انصرهم نصرا مؤزرا يا ارحم الراحمين. اللهم اقصنا، اللهم اقصنا، اللهم اقصنا. اللهم انصر المجاهدين. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. بارك الله لي ولكم في القرآن العظيم ونفعني وإياكم ما فيه من الآيات والذكر الحكيم. وأقول قولي هذا فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم والبر الكريم.